Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo cabasho weyn ka muujiyey maamulada Puntland iyo Somaliland. Axmed Macalin Fiqi oo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, oo inta badanna uu ku faahfaahinaya awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, islamarkaana qusaysa arrinta khilaafka xooggan uu ka taagan yahay ee e-visaga, ayaa carabka ku adkeeyey in meel meeshana lagu rifayo oo mar walba lagu haysto, isagoo weliba sawiradiisa laga dhigay xuub caaro. Waa suu hadalka u dhigay.
Hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen, ninkii Fiqiga xuub caaro, isagii waa meeshii baa saas yiri.
Dhinaca kaleeto, Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleeto xubnaha ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxa uu yidhi: "Waxaa soo guriya noqdoo imaaday xubnihii hore. U malay mahaya," buu yidhi, "in ay sanadkan wax qaadayaan oo ay waxelayaan, laakiin waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca." Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa jiray weeraro toosa oo markaasi ay qaadayaan xubnaha ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaciisa loo soo gaabiyo JSP, kuwaas oo walaa xoogan aada moodid inay ka muujinayaan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kaleeto in Farmaajo uu mar kale soo istaago, usoo istaago tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo walaaca ay qabaan xisbiga JBS JSP ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo khudbad dheer xalayta jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa yidhi: "Meel xaq ayaan u leehay inaan iska hadlo oon mar walba hadlo, maadaama meel halkana laygu jafayo oo laygu jiidjiidayo oo sawiradaydii laga dhigay xuub caaro, xuub caaro meel meeshana," buu yidhi. Meesha uu ka hadlayo waa Puntland iyo Somaliland, oo maalmihii lasoo dhafa waayihii dambeba aad ugu jawaabayay Axmed Macalin Fiqi. Markii laga fiiriyo xubnaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Xasan, Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka ugu hadalka badan xagga jawaabista iyo ka hadalka dhacdooyinka taagan. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay afhayeenka xukuumadda. Waa mar walba shaksiga ugu horeeya ee ka jawaaba wax walba oo markaa la isku hayo, wuxuu doonaba ha noqdo, oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isku hayaan, guulaha la gaadho ama sidoo kaleeto khilaafyada. Axmed Macalin Fiqi marka wuxuu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, oo inta badanna garnaqsi iyo xaqiiqooyin iyo cabasho iskugu jirto, isagu dee uu si gaara uga cabanayo maamulada Puntland iyo Somaliland. Cabashada markii laga soo tago ee uu leeyahay meel meeshana laygu jijiidaa oo sawiradayda laga dhigtay xub caaro, markii laga soo tago, Axmed Macalin Fiqi wuxuu si toosa uga hadlay oo weliba carabka uu ku adkeeyay awoodaha dastuurkan uu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dastuurkan kumeelgaarkii hadda la haysto, awoodaha uu siinayo. Wuxuu xusay in dastuurkan madaxweynihii hore Puntland Faroole uu isagu soo qoray, soo yegyeelay, afar qodobna uu dowladda federaalka ka siiyey awood ahaan inay u leedahay oo ay maamuli karto. Gartu laba qof kama, runtu laba qof kama wada qosliso, gartana gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Marka gartu waa muhiim in laysla garnaqsado. Dastuurkan kumeelgaarhkee hadda aan haysano ee 2012 ee madaxweynihii hore ee Puntland uu soo qoray, Faroole uu soo yagyeelay, dastuurkaas afar awoodood buu dowladda federaalka siinayaa buu yidhi. Kow, maamulidda hawada, in dowladda federaalku ay xaq u leedahay maamulideeda, waana arrinta khilaafka weyn uu ka taagan yahay. Laba, immigrationka maamulistiisa in dowladda federaalku ay awood u leedahay. Saddex, arrimaha dibadda in dowladda federaalku ay awood u leedahay. Afar, lacagta maamulideeda ama soo saarideeda in dowladda federaalku ay awood u leedahay. Afartaasi qodobba dowladda federaalka ayaa awood u leh.
Waana afarta ugu hadda khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay. Waxaa marka la isku khaldayaa awoodaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Marar badanna waan ka hadlay, war hawada Soomaaliya iyo immigrationka iyo arrimaha dibadda, waxaasoo dhan dowladda federaalka ayaa mas-uulka, dowladda federaalka ayaa maamulaysa. Waxba kama jiro maamulada hadda Puntland, Somaliland iyo Jubbalandba wakiilo arrimo dibadeed bay wadamada dariska u dirsadeen oo ay ku leeyihiin. Waa khalad, khalad weyn weeye. Haddii la heli lahaa dowlad awood leh, waa lasoo xidhxidhi lahaa nimanka hadda horjoogayaasha ka ah Kismaayo, Garowe iyo Hargeysa. Waa lasoo jeebayn lahaaba, xabsi baa la keeni lahaa. Balse ayaan darada igu dhacday, dowladdeeni baaba dee tabarna haynin oo inagiibaaba waxa weye burburkii suu inoogu dhacay weli qoys qoys u kala taagtaagan. Dowladday way inoo shaqaynaysaa oo systemku uu shaqaynayaa, laakiin awood buuxda uma leh in ka Kismaayo jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Hargeysa joogaba lasoo xidho. Waa la gaari doonaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa sida hadda ay dowladnimada ugu jeelan tahay, mar dhow waa la gaari doonaa, wayna iska dhammaan doonaan kuwa maanta warlordska ee meelaha taagan ee kaaba qabiil ahaanta u dhaqmaya, ee mas-uuliyad darrada waxa weeye samaynaya, ee u dhaqmaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sidii loo sii kala geyn lahaa. Kuwa iyagaa way ama malakumoodkaaba mari ama waktigoodaaba dhammaan goordhow, insha Allahu tacaala. Axmed Macalin Fiqi weerarkaas markii dhinaca laga soo tago iyo awoodahaasi uu qeexay, wuxuu dhinaca kaleeto weerar afka ku qaaday xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Keligiina ma aha, xisbigan hadda madaxweyne Xasan JSP waxay balaayo ku dhigeen. Aad waxay uga walacsanyihiin oo uga cabsanayaan oo welwel uga qabaan Farmaaja soo istaagay oo Farmaaja oo loola samaynaya, maadaama la aaday doorasho qof iyo coda. Shacabka Soomaaliyeed barqin bay u codaynayaan Farmaajo, barqin waa lagu kala tegayaa, barqin ayay u codayn haddiiba doorasho qof iyo codoo sax la geli lahaa. Laakiin waxa doorasho qof iyo coda la leeyahy, doorasho qof iyo coda maaha, waa wax lagu soo saarayo xildhibaanada iyo golaha deegaanka lagu soo saarayo wey. Ma aha doorasho madaxweyne waaday. Madaxweynuhu teendhada iyo Afisyooni baa ballansan, xildhibaanada soo baxaana dooran doona, xildhibaanada soo baxo ayaa dooran doona. Marka taa naftirkeeda kama ma raja xuma oo Farmaajo waa qofka la rajaynayo inuu ama lamber 1 ama 2 uu cidhiirsan doono hadduuba teendhada xataa u tago naftirkeeda. Waana siyaasi rugcadaa oo si gaara u socdo, waad aragtaana waa ka duwan yahay siyaasiyiinta kaleeto ee markaasi musharaxiinta ee mucaaradka, aad buu uga dhaqan duwan yahay. Ma hadlayo, wax ma cambaaraynayo, war ma soo saarayo, hawlihiisa ayuu hoosta ka wataa. Waxaad moodaa marka dadka qaar waxay leeyihin Xasan buuba show la shaqaynaya uu la jiraa, laakiin Xasan lama jiro. Dantiisuu yaqaanaa, hawshiisuu yaqaanaa, wixiisuu wadaa, xadhku isku xidhxidhayaa. Waxa weeye aamusnaan badan iyo hawl badan, hawsha badan baa fiican, in layska aamusaa fiican oo hawsha hoosta laga wado. Marka xisbigan marka JBS waxay leeyihiin oo walaac ka muujinayaan dhibaatinka Farmaajo iyo ololaha uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi nin boorsa iska wata intuu imaado dalkan xukumi maayo, xil kama qabanaya buu yidhi. Farmaajo uula jeedaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqina wuxuu yidhi waxaa imaaday buu yidhi kooxdii hore ayaa imaatay buu yidhi, u malayn maayo buu yidhi sanadkan inay wax ka qaadayaane, dadkiina dhinac ka raacaan lehay, dadkiina dhinac ka raaca. Hadal xun ma aha, hadal markii dhanka kale laga fiiriyana durisa wey oo welwel qofku moogta waxa uurkiisa ku jira ayuu afkiisu xanaabay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxa weye uurkooda waxa ku jiriyo welwelka ay qabaan ayaa yeelaysa in xisbiga JBS ay soo celceliyaan. Si kastoy noqotaba, Farmaajo waa madaxweynihii hore, xilna waa soo qabtay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba waa soo qabtay. Ilaahay waxa weye mas-uuliyadda ama mas-uul waxaa bixiya, xilkana waxaa bixiya Allah baa bixiya. Qof aan la filaynin oo intaan sheegayna baan ahayn baa laga yaabaa inuu kusoo baxo oo kursiga uu qabtaba ayaa laga yaabaa. Xasan ba shalay nina ma filaynin inuu soo noqon doono, horeyna nina ma filaynin inuu qaban doono oo madaxweyne noqon doono. Ninka la yidhaahdo Farmaajo naftigiisa filasho badan lagama qabin oo arrimo badan baa loo sababeynayay, haddana inuu soo noqdo waa suurtagal. Waxaa dhici doonana Ilaahay baa garanaya. Waxaan leeyahay markaa kii shalay xukumay iyo ka beri xukumi doono iyo ka maanta haystaba, xilka awood alle qabashadiisu awood allay ku timaadaa. Marka hadallada xanafta leh ee dadka lagu kala geynaya ha laga daayo ayaan leenahay madaxda dowladda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alle.